Waxaa lagu dooranayaa dadkiiyo dalkii, waxaa lagu dooranayaa dadkiiyo dalkii, waxaa lagu dooranayaa dantayn lahayn. Haddiise lagu doorto oo daayinkeen aqbilo, haddiiba lagu doorto oo daayinkeen aqbilo, duruufaha shacabka daaldaaloo layaanay ka iman, duruufaha shacabka daaldaaloo layaanay ka iman, oo dowladnimo buuxda wadankii ku soo dabaa.
Munaasabadan ka dhacday gudaha Boosaaso ayaa waxaynu musharax xubin baarlamaan Soomaaliya ay ku shaaciyey Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bangax oo kulan la qaatay bulshada deegaanka uu ka soo jeedo. Madasha ayaa waxa ugu horrayntii ka hadlay oo sharaxay muhiimaddiisa iyo weliba xilka uu doonaya Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bangax.
Waxaan ugu horrayn idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh, tolnimada leh aad ii soo ajiibteen, igana soo qayb gasheen xafladdan yarta ah. Waxaan kulankan idinku soo jeedinayaa oo idinka codsanaya inaad igu taageertaan musharaxnimada xildhibaanka reer Gardafuul. Waxaan ogsoonahay inay 51 xubnood oo deegaankeenna iyo ehelkeenna ahi soo xolan doonaan xildhibaankooda, laakiin waxaan hubaa ooan ogsoonahay islamarkaasna dalkii dadkiinna halkan madasha jooga qaybtiin inay ka mid noqon doonto soo xulayaasha, qaybtiinna kalena ay ku log lahaan doonto ka qaybgalka soo saaraha xildhibaanka. Anigoo huba cuqaasha haldoorka tolka ee goobtan fadhiyaa inuu arrintaas aad u danayn doono, waxna ka qaban doono, soona xuli doono rag dhallinyaro ah, rag waayeel ah, rag waxgarad ah, rag hoggaamiyahooda dhabtaa la soo bixi doono.
Isimadii ka soo qaybgalay munaasabadda qadasharafta ayaa dhankooda soo dhoweeyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bangax.
Waxay la tahay waxaan leenahay ku soo dhowow xildhibaan, damacaaga iyo haddii logaankaaga waa kugu taageeraynaa.
Salaan kadib, xafladda tan uu dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Magax, ex wasiir, marka ugu horeeya hawshaas waa uga mahad celinaynaa iyo inta ka soo qayb gashaba.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada munaasabadda ka soo qaybgala ayaa dhankooda ka digay caadifadda qabiil lagu soo xusho xubinta Gardafuul matalaysa baarlamaanka Soomaaliya.
Rishwaduna hawshay leedahay iyo dhibaatadeeda waa loogyahay. Dadka la xuli doono oo dadkaa ka soo bixi doonow, ummadda masiirkeeda ha ku iibsanina wax yar. Waa suurtagal ragga qaar inay ka timaado inay farahaas iska soo horraysiiyaan oo dhahaan hooya oo hooya oo waa kaasoo halkaana mariya. Ummadda masiirkeeda ha ku iibsanina shilin yar, aakhiradiinnana ha iibsanina.
Haweenka gobolka Gardafuul ka soo jeeda ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dhankooda dareenkooda ku muujiyey buraanbur iyo hadallo dhiirigelin ay u jeediyeen dhammaan musharaxiinta isu sharaxay xubinta baarlamaanka ee gobolka Gardafuul ee ku leeyahay dowladda Soomaaliya.
Marka waa ku soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan, madashan aad quruxda badan oo aad nagu casuntay iyo siyaasaddaadaba waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.